Riyaha Nikiya ee Bakistan ma dheeldheel baa mise waa ka dhab? Riyaha qoobka ciyaarka sameeya ee qiimaha sare lagu kala iibsado dalka Bakistan, marna qayb ma ka iibsatay weligaase? Xeradaada ma soo galeen? Qofkii hooda iyo ayaan leh ayay u soo hoydaane. Dhammaantood waa madi midiiba baaldi caano ah oo xumbaynaya subax kasta laga maalo, fiidkiina intaasi in la mid ah. Waa deegaan aan carruurta ku dhalata looga baqayn jal ama caano la'aan. Waa meel labadii lagu ducaysan jiray ay ku dhan yihiin, kuwaasi oo kala ah caano iyo nabad. Riyuhuse riyahaad moodday maahae, wax hubso. Waa wada dhuuba dhaxyar, qoortu dhebi baxay tahay, dhiico isu yeela oo loo malaynayo in ay daansi ay ku jiraan. Waa dabiici oo iyaga ayaa sidaa iska ah, wayna ku dhasheen, mana aha wax lagu tababaray. Geel maxaaska ka saakuul haddii koor oo kale looga dhige, haddii ay reer Xamarku ay hore ay ugu heeseen. Hadda riyahan ha ku khaldamin, waa ilbaxe. Kuushii cunaabiga ahayd ayaa u xidhane, qaarkoodna kuul waa dhaafeen oo boqor iyo dhacle ayaa loo soo xidhay. Dhaga dhaadheer oo cascas ayaa laga soo laadlaadiyey, ubaxyo dheeraad ahna waa lagu sii bilay si ay u soo jiitaan iibsadaha. Marna ma dhicin noocan riyaha ah oo iib lagu waayey. Arooryo hore ayaa la kala dafaa, waxaana ka dhacda aniga ayaa qaadanaya iyo aniga iisii da'a. Nooca naadirka ah ee marle aragga ah ee laga helo dalka Bakistan waxa ay soo jiiteen indhaha caalamka, waxaana laga sameeyey cilmi baaris dhowra. Haddii ay geli lahaayeen tartanka socodka xaragada, malaha koobka iyaga ayaa qaadi lahaa, goobta iyo garoonkana waa loo bannayn lahaa. Sida haddaba looga faa'iidaysto riyahan munaasabadaha amaba isu soo baxyada dhaqanka ee dalkaasi ka dhaca, markaasi oo meherijaanada lagu soo daro iyagoo waddada hadba dhan isugu ruxa ama ku kaabeeya. Arrinta la yaabka leh ayaa waxa ay tahay in marka sayladda loo soo wado ee la suuq geynayo, qoorta lagama qabto, xarigna laguma jiido, ileen waa riyo wakhti iyo kharash badan la geliyey oo xaragoonaye. Arigani waa qaar aan gammaanka ka dhicin, kamana qiimo yara faraskii Bulaale iyo Xiin Faniin. Kuushii laguma khasaarin oo markiiba adiga ayaa la soo boodaya, waa imise iyo intaa iga sii. Dadka qaar ayaa hilib ahaan u iibsada, gaar ahaan wakhtiyada labada ciidood, laakiin aad ayaa loo cambaareeyey dadka qasha, waxaana dadka badankii ay leeyihiin waa ari ku wanaagsan dhaqashada iyo manaafacaadsiga dhinaca caanaha, loomana quuri kara mindida. Cilmi baaris la sameeyey ayaa lagu ogaaday in noocan riyaha ahi ay qabaan xaaladda cerebral ataxia. Waa xaalad saamaysa qayb maskaxda xayawaanka ah, dabadeedna murqaha lugaha ayay ka dhigtaa sidiiyo ay ciyaarayaan. Marka uu arigu uu lumiyo miisaankii addimada ee dhinaca murqaha, ayaa waxaa soo baxaya xaalad u eg in neefku uu gaardinayo ama qoobka ciyaarayo. Meelaha kale ee ariga xaaladan gaarka ah qaba lagu arkay waxaa ka mid ah dhulka waddanka Hindiya, gaar ahaanna inta soo xigta ee xuduudka la leh waddanka Bakistan. Tallaabada daansiga loo maleeyo ee ay samaynayaan ayaa si weyn u soo jiidata dadka suuqa xoolaha lagu kala iibsado yimaada, taasi oo keenta in mar kasta qiimo ka sarreeya qiimaha riyaha kale lagu kala gato. Waan dareemayaa waxa maskaxdaada ka guuxayee, ha moodin in riyahan haddaad hilibkooda cunto ama listooda cabto ay saamayn ay kugu yeelanayaan oo aad adna sidooda qoobka ciyaar ama isrux aad bilaabayso. Waxaa la soo ogaaday oo la xaqiijiyey in xaaladdan goonnida ah ee ay riyahani ay qabaan aanay wax saamayn ah ku yeelan cadkooda iyo caanahooda labadaba, caafimaadkooduna uu buuxo. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.